Labadu waxa weeye waa hibad iyo haybadu Ilaahay uu bixiyo qofkuna. Marka buugaagtoo kale loo qorayo, dadku labaun bay u qaybsamaan. Qof wuxuu dadka ula wadaagaa fikirkiisa iyo aragtidiisu la wadaagaa, qofna wixii uu bulshadiisa dan u ah ayuu markaa uu bulshadiisa ula wadaagaa. Inaad wax qortaay way fududahay, laakiin inaad waxaa turjuntahay way adag tahay. Mararka qaarkood baa waxaa kaa hor imanaya kelmado qallafsan oo meel aad u qaadaba aanad garanayn. Anuu qoraabaan ahaa, buugaag badan oo dhowraan qoray, afar buug baan qoray. Waxaan garanayaa qiimaha uu qoraannimadu ay leedahay. Adduunyada waxaa la yidhaahdaa waxa ugu wanaagsan qofka khaladkiisa ka faa'iidaysta, waxaase ka sii wanaagsan qofka khaladka bini'aadanka ka faa'iidaysta. Tusaale ahaan, haddaad iminka aad aragto albaabka halkaa ku yaalla oo qof kasta oo baxayayba uu kufayo, laba midunbaa kuu bannaan: inaad halkaaga aad fadhido iyo in sida dadku ay u baxayaan si ka duwan aada u baxdo. Basaasnimada iyo sirdoonnimadu labaduba maaha wax dhowaanahan bilaabmay, waa wax weligoodba iska soo socday. Waqtigii Nebi Nuux calayhi salaam uu noolaa ayuu Ilaahayna Qur-aanka inoogu sheegay. Gabadhii Nebi Nuux ayaa waxay diiday inay qaadato diinta Islaamka, iyadoo markaa tolkeed u xaglinaysa ayaa waxa ay markaa u kala dhexayn jirtay muslimka iyo muslimiinta iyo gaalada, dagaalada ka dhexeeya ayaa halkaa ay ka budin jirtay. Kadib markaa Ilaahayna aayad buu soo dejiyey. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Wadaraba Allahu mathala aladiina aamanuu imra'ata Nuuxi waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yuqniya canhumaa min Allaahi shay-a waqiila idkhula naara maca daakhiliin." Marka laga sheekeynaya aayaddaas, waxa weeye waa laba nebi oo labadoodii dumar ahaa ee ay qabeen ay basaasnimadaas ay ku dheeraayeen. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay halka uu geynayo. Marka hadduu Ilahay rada, buugga haynu akhrino, buugga haynu ka faa'iidaysanno. Akhrisku waxa uu koriyaa hawo fikirka qofka, waxa uu koriyaa hawo fogaalka qofka, waxa uu koriyaa siwo aragga qofka. Markaa buugga haynu ka faa'iidaysanno, buuggana haynu akhrino.